Hooyo Dhaqan Garaad waa hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah, haysatana carruur agoon ah. Waxay muddo sanada ku xanuunsanayd magaalada Mandheera. Waxaa cunaha ama dhuunta looga sheegay cudurka halista ah ee kansarka, Allaha naga hayee. Waxaan ku booqday hoygeeda. Xanuunka haya dartiis waynala hadli weyday oo waxaa warbaahinta Star uga waramay dhibka haysta iyo weliba xaaladeeda caafimaad qaar ka mid ah eheladeeda iyo weliba deriska oo soo booqday.
Aniga oo ah Xado Garaad, gabadhan aa arkayseen walaashay Dhaqan Garaad oo iga weyn oo xanuunsan oo xanuunka dhuunta iska haya, oo xanuunkaas meel aanan geyni aan lahayn, ilaa isbitaallo Nairobi, Mandheera, Belaxaaw, kulli waa geyni, wax waa laga qaban waaye. Inta muslimiin oo arkaysa dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay walaashay soo gargaaraan oo maxay ahayd inta danqanaysa oo muslimiin ah ayna soo gargaaraan hadduu Ilaahay yidhaah. Marka aan ka codsanaynaa, waraaqahan dhan waa waraaqihii isbitaalka aan ku geynay dhammaan. Waxaan aa arkaysiin dhan waa barar dhuunteeda, wax ma laqi karta. Muddo haddaan soo dhaafnay 4 beri waxba ma laqin, dhuunteeda waa sidaan waa arkaysiin, ilinta ka qubanaysa walaashay insha Allah. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay Ilaah gargaar ha siiya, ayna soo gargaaraan insha Allah.
Gabadhaa soo jirta oo Dhaqan Garaad yidhaaha oo agoon haysata, jiiradeedana ay joogto sanad Mandheera, Nairobi, Soomaaliya, meelaan la geynin ma leh. Daawaan ugu soo wayne. Dhibkeedana waa madaxan oo wadnahan iyo madaxan waa daawo waa u wayn. Hadda gacantaan waxaan ka dhignay saan yeelnaalnahay, muslimiinaan u baahannahay in lala gaargaara. Ninka muslim ah oo warkaas maqlaa oo maaragtay oo wax heli kara inaad la gaargaara oo dhibkaayna aas arka oo in rax noqolu fiiriye oo maaragtay nala gaargaara u baahannahay. Meesha cunaha waa meesha laga haayo oo doobada labada dhinac dhagaha salkooda ilaa wadnaha intaasaa laga hayaa. Kolkaan waa arkaysiin dhibkeeda, waa laidiin sheegay, waana aragteen. Ilaas dhibka isagoo wax ka qabatiina muslimiinta aan u baahannahay.
Waxaan halkan insha Allahu tacaala inkala wadaagi doonaa maamada hooyadiin ah oo 3 beri wax cunno ah dhuunteed ay marin oo cudurka kansarka ah ee dhuunta uu ku dhacay ayaan insha Allahu tacaala iisoo bandhigaynaa, oo waddankana wax looga qaban waayey, mucaawinana u baahan. Hadday ayada jaabkeeda wax ku jiraan ama dadka wax haystaan lama soo bandhigeen. Mucaawino bay u baahan tahay in aan caawinno. Muslimiintana waxaa la rabaa xilli kasto, wallahu fii cawni alcabd maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Allah subxaanahu wa tacaala addoonka kaalmadiisa ayuu noqon addoonka inta walaalkii u kaalmeynhayo. Qiyaamo waxaa la yidhi shaksiga markuu dhinto wax uu horeeyo uu tamaninhayo waxaa weeye waa sadaqada. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahay waqti yar gadaal maad igu dhigtid, fa asadaqa wa akun min asaalixiin, aan sadaqayste ee dadka wanaagsan aan ka mid noqde. Dadka wanaagsan marka waxa looga mid noqon hayo waxaa waa sadaqo. Qiyaamo qofku wax u horeeyo qofku tamaninhayo waa sadaqadaas. Haddana waxaan ku jirnaa bisha barakaysaneed ee Ramadaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayu sadaqati afdal ayaa la weydiiyey. Rasuul Allah, sadaqa mid ee ugu fadli badan? Sadaqatun fi Ramadaan buu yidhi. Bisha Ramadaan oo la sadaqaysto ayaa sadaqa ugu fadli badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan insha Allahu tacala ka codsanhaynaa inaad gacan la soo garab istaagtaan waddanka dhexdiisa ciddii joogtay iyo meesha meel ka baxsanba. Soomaali, bulshada Soomaalida dhamaal baan u bandhigaynaa in loo soo gargaaro walaalkaa. Gargaaridii intaa joogta Allah subxaana wa tacala uu kuu gargaari haya. Meelahana waxayn baan wax lagu bixiyaa. Marka insha Allahu tacaala aan la soo baxno insha Allahu tacala. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ayadana u weydiinayna Allah subxana wa tacala caafimaad uu siiyo. Wadamaha loo qaadahayna waad ogtihiin, cudurrada oo kale waxaa loo qaada wadamada khaarijka oo waddanka ka baxsan, Hindi iyo meelahaas. Lacag badanna way u baahan tahay, lacag badanna way u baahan tahay. Waxaan rabaa marka mucaawino weyn. Waxaan sii codsanhaynaa dadka madaxda ah ee countiga Mandheera baan khaas ahaan sii codsanhaynaa. Qofka madaxda ah xilku u qaaday waxaa weeye dadka wixii kusoo foodiyeysto inuu garab istaago. Ma ahan asaga tiis bis inuu ka fikiro, uu guri iska dhisto, awlaadiis iska bisho bis ma ahan. Xilka waxaad u qaatay kitaabka gacanta laguu gelinhaya dadka muslimka inaad u gargaartid ood madaxda ka tahay.
Hooyadan Soomaaliyeed ee danyarta, cudurka kansarkana la xanuunsanaysa, haysatana carruurta agoonta, waxay muxsiniinta Soomaaliyeed uga baahan tahay kana sugaysaa Inay soo garab istaagaan weliba sida ugu dhaqsiyaha badan oo degdega, maadaama maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso. Haddaba hadalkii ay gabtay jeenankiina ay ka go'day. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.